Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaargaroobaysa xuska munaasabadda diyaargarowga 18-ka Mey ayaa ku soo bandhigtay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa arday aad u tiro badan oo runtii soo bandhigay qaabka ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey si ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo madashan ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada oo uu hormood ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Bandhigaasi ballaadhan ay sameeyeen ardayda kala duwan ee dugsiyada Somaliland ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa hadallo kala duwan u jeediyey ardayda, islamarkaasina uga warramay taariikhdii waddanka uu soo maray iyo doorka looga baahan yahay inay maanta ka qaataan dhalinyarta reer Somaliland ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee heer qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan u diyaargaroobaynaa waanu heegan u nahay maalintii qarannimada Somaliland. Wixii halkan noogu xiga, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waa dabaaldeggii weynaaye inaan ka qayb gallo 18 May oo aad salaanta bixisaan baa laydinka doonayaa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay heegan kaga jirtaa abaabul ballaaran inay gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ay ka muujiso dareenka dhabta ah iyo qiimaha ay leedahay maalintan qarannimadu, iyadoo u diyaarisay arday fara badan inay maraan fagaarayaasha ay ka socdaan goobaha dabaaldegga loogu talagalay ee xuska maalintan 18-ka Mey, oo runtii taariikh weyn iyo macno weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland. Mudane wasiir, waa dhaxalkii halganka, waa dhibicdii dhiigga halganka ee dadkii halgamayaashaha ka soo hadhay ay u dagaalamayeen inay sidan noqdaan.
Waxaa laydinka rabaa inaad ku dagaalataan internetka ood ka difaacdaan dalka. 18 May labadaa cishee ka hadhay iyo ka gadaalba inaad aad iyo aad u soo bandhigtaan waxqabadka dowladda, horumarka Somaliland, waxaynu ku dhaafnay jaarkeenna iyo cadowgeennaba.
Daayartiinnan, dhallinyaradiinnan xorriyaddan 31 jirsatay ee Somaliland waa dadkii loo xoreeyey baa tihiin. Qaran kasta iyo qowmiyad kasta iyo aadamo kasta oo nooli waxa uu leeyahay cid noloshiisa ka soo hor jeeda, cadow buu leeyahay. Waxaa la rabaa markaa inta xorriyadda lagu jiro dareenno fara badan baa jira. Dabaaldegga intaynu ku jirna iyo inta ka dambaysaba, dadkiina dhallinyarada oo iskuullada ku jira ina aad isha ugu haysaan wax allaaliya wixii isla kharbudaad sameeya. Waxaa kaloo la rabaa arrintii wasiirka gaashaandhigu idiin sheegay inaa maxaanku dhahda iyo idinka laftiinnu agaar ka haysaan wax kastoo qarannimadeenna ka soo horjeeda. Ha la soo bandhigo dabaaldeggii qarannimadii, qowmiyaddii, wadaniyaddii reer Somaliland.